Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Runtii waxaa ii sharafa caawa inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu xusayo sanad guuradii 51aad ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaanan halkan ka hambalyeynayaa kana soo dhoweynayaa cid kastoo ka soo qayb gashay oo uu mudan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna xigo ra-iisul baarlamaanka, kuna xigaan sufarada iyo wakiilada caalamka inagala jooga, wasiirada, cid walba magaceeda ayaan ku soo dhoweynayaa. Sidaa la sheegay, waxaan malaynaya inay tahay xafladdii koowaad ee lagu qabto Somaliland oo lagu dabaaldegayo xorriyaddi qaadashadii Ingiriiska ay xorriyadda ka qaateen imaaradaha toddobadii iyo isutagoodii ay heshiiyeen oo laga joogo 50 guuro. Xafladda kolleyba aniga waxay xasuusisay inaynu ka weyneyn innaku haddaynu reer Somaliland nahay reer Imaaraad 11 sannadood. Waxaa kale xusuusisay oo aan sawirkaygii maskaxda dib ugu celiyey, talow haddaydu maalintii calankiina gaar u taagan lahaydeen, maanta soo caalamka kamaydu mid noqoteen, imaaraadkaasoo kalena mayd noqoteen, ayay nafteedu iyaro sheegaysaa warwarkeedu, sababtoo ah dadka waaweyn baan ku jiraa, inkastoo rag badan oo garhcad halkan jooga. Marka wax ku-dayasho mudan haddaynu reer Somaliland nahay waxaa ah toddobadaa imaaradood ee isu tegey, ilaa maalintaa ay isu tageen ilaa maanta saruun bay u socdeen, marna hoos umay dhicin. Waxaasuna waa heshiis la ilaaliyey iyo ummad waddaniyad ku shaqaysay oo dalkeeda nimcadii ku jirtay in la soo baxday, caalamkana xidhiidh wanaagsan la yeelatay. Haddii aynu inaku markii hore khaldannay, ma aha 31 jir inaynu nahay, 62 jir baynu nahay. Kolleyba anigu waxaan aaminsanay taariikhdeennana in la kala saaro tii aynu xorriyadda Ingiriiska ka qaadanay oo da-deennu 62 nahayn, waxba is yarayn. Ashkhaastaa da-da yarayn jirtee, qarankiina da-deedii baynu yaraynay. Marka aynu ku xisaabtanno intii xumayd ee khasaartay siday inoogu noqoto maalinkan maanta ah cibrad, intan dambe iyo waxqabsigeedii iyo wanaaggeeni inaynu ku xisaabtanno, iyadoo la moodo sida ay u tabceen reer Imaaraad inaanaynu marna u tabcin, waddaniyaddana u eegin, dalkeennana sare u wadin, oo aanan kolleyba canaan hayo oo aan islaa marmar badan war malaa waa ciyaaraysaan ee idinka dhab maaha. Markaad aragto waxaynu isu sheegaynay, waxaynu isku tilmaamaynay, waxaynu caalamka maqashiinayno, ayaad ka dhex waayaysaa xaggee ku socotaan, xaggee ka timaadeen. Marka halkaa qiiradii waddaniyadda ahayd, maadaama maalin waddaniyadeed oo aynu dal kale aynu saaxiib nahay u dabaaldegayno, inaynu mar walba isxasuusinaa eg. Waxaan aada ugu faraxsanahay kuna hambalyeynayaa shacabka iyo xukuumadda Imaaraadkaba maalintaa qaran ee 51ka sannadood laga soo wareegay ee ay dalkoodii dhisteen, ee xidhiidhkoodii caalamka wanaajisteen, ee iyagoo dowlad yar ah, dad iyo dalba yar ah, haddana ay caalamka aada uga dhex muuqdeen, siyaasaddooduna gaadhay siyaasadaha dowladaha waaweyn ee world powerska. Markaad eegto aada mooddo inay ku dhowdahay ama ayaguba ay sadeegsadaan iyo dowladaha waaweyni. Intaana caqli baa lagu gaadhay. Marka Ilaahay waxaan inooga baryayaa innaka, ayagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu halkaa iyo meel kasii horreyso gaadhsiiyo. Annakana Ilaahay waxaa inooga baryayaa in taa iyo mid lamid ah aynu ku hamino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.